Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta walaalada ku xidhan channelkan Soomaali Network Classroom, ku soo dhowaada mar labaadiyo iyo mar saddexaadba. Waxaa noo socday coursekeena CompTIA Network Plus, kuna berinaya asaasiyaadka cilmiga networkinga. Waxaan ku soo guda jirnay inaad xasuusama rajaynayaaye wixii la odhan jiray marka authentication la sameynaya ama la rabo qof in la ogaado waxaan ma xaqiiqba qofkan, waxaanu accountigiisu ma xaqiiqba mise xaqiiq ma aha, in la sameeyo protocollo badan baa jira. PEP mid la yidhaha baan ka soo waranay oo password authentication protocol. Waxaan ku soo waranay waa protocolka ugu rakhiisan, ugu rakhiisan waxaan ka wadaa ugu fudud in la ogaado adeegsigiisa, ama markaa haddii protocolka aad adeegsanaysaay Cisco authentication uu yahay PEP, in la jebiyaa aad iyo aad u fududta, waayo wixii muu samayn jiray odhan jiray encryption, wixii la odhan jiray muu samayn jiray encryption waxay in xogtaadan marka hawada ay maraysa in dad kala heli karaye in la weji bedelo ama la suurad bedelo, oo halkii ahayd markuu kale ahayd Xafso oo kale, xakiimka Xafso oo kale ahayd, usernameka laga dhigo allahuma salli calaa plus minus 2591 minus double o, xuruf kale lagu bedelo, si haddii qofka uu helo ma dhow kale uu fahmi waayo isla waxaa wax hawadaa iska maraya iska daa, isagoo soo jebiyo mooyaane. Laakiin haddaad ku dirtay xogtii oo caadiya Xafsay hawada marto, passwordka 2427 hawada uu maro, ee in la jebiyo uma baahan, in la helun baa kaaga fududa. Protocolka la yidhaha haddaba labaad ee la adeegsan si loo sameeyo authentication waxaa loo yaqaanaa Challenge Handshake Authentication Protocol. Waxaana loo soo gaabiyaa CHAP. Waxaa loo soo gaabiyaa CHAP. Cda hore waxaa laga keenay challenge, Hta waxaa laga keenay handshake, Ada waxaa laga keenay authentication, Pdana waxaa laga keenay halkee? Protocol. Waxa loo soo gaabiyaad garan haddaba. Protocolka waxaan leenahay waa protocol, qodobkan fiirso, waa protocol ka amni badan protocolkii hore ee la odhan jiray PEP. Sababtuna waxa weeyaan, kow, waxaa leenahay wuxuu uga amni badan yahay protocolkan, waan arki doonaa siduu shaqeeye. Kii hore markuu xogta dirayo, accountiga uu dirayo, markuu diraye accountiga uu diraye username iyo passwordka, iyadoo plain text ama qoraalkii oo caadiya, plain text, qoraalkii oo caadiya diri jiray, soo ma? Laakiin kana xogtii waxaa lagu sameynaya waxaa la yidhahdo encryption. Waa ta kale, password authentication protocolska, qodobka u fiirso, waxaa loo adeegsadaa badanaa shabakooyinka local area network ah. Shabakadda haddii aani hawada maray oo local area network passwordka lagu dhex adeegsanayo ama authenticationka ayaa password authentication protocol la. Laakiin challenge authentication waxaa la adeegsadaa badanaa haddii hawada oo kale aad xogtaada ay marayso. Waa ta kale, markaan joognay PEP authentication protocolka, markaan joognay password authentication protocolka, waxaan arkayni in two handshake oo keliya ka koobnaa, laba shay oo keliya ka koobnaa, ama two handshake, laba jeeroo la islaam. Kow, inuu diro xogta username-ku, serverkuna uu ama accept ama reject. Laakiin kan soo shaqeeya balan eego, bal videogan isleega, videogan baan falanqayn doonaa. Videogan baan falanqayn doonaa, aan ku soo celiyo. Waxaan rajeynayaa yar, waxaan rajeynayaa oo kaa haye, bal aan falanqayno siduu u shaqeeyo weeyaan. Bal ciwaanka horta ilaag, ciwaanka waa maxay? How, sidee protocolka la challenge authentication siduu u shaqeeya baan falanqayno. Siduu shaqeeyo ayaan kaga warramaynaa faan guud, si guud ahaaneed. Haye, aan ku celiyo, waad iga raalli ahaanaysaa, videogan ayaa yar wax ka sii yihiin dhimale. Haye, unku soo bixi doonaa. Haye, falanqaynta kaasay ka bilowmi doonta. Waa yar uu soo baxaya oo hadal horaa intaa ka horeeya. Haye, waa siduu shaqaynaya leeg. Horta halka waxaa yaallaa computer clientiga. Haye, usernamekiisu waa Habarti, passwordkiisuna waa maxay? Waa itis Habarti 101. Mala socotaa? Yuu la hadlayaa server ilaa CHAP server. Haddaba Serverkan hore databasekiisa waxaa ku jira inuu qofkan iska diiwaangeliyo oo account ku leeyahay, sax? Intaad ila fahamtay, soo maa? Haddaba serverkan la yidhaha JAP serverka, marka uu clientigu rabo inuu JAP serverka la hadlo, isla markiiba iska diri maayo sidii password authentication protocolka Herbert iyo user passwordka diri maayo. Fariin buu ka horeysiinaya. Fariinta wuxuu leeyahay fariin saasoo kale u dhigan oo ah "I would like to login", waxaan doonaya inaan JAP serverka soo log gareeyo. Haye, usernamekaygu waa Herbert. Oy wuxuu sheegayaa un hadduu adeegsanaya protocolka JAP, wuxuu sheegaya usernamekiisa. Waa talaabada koowaad. Passwordka wuu dambaynaya. Haye, waa talaabada koowaad inuu sheego usernamekii. Deetana markuu usernamekii uu sheego, maxaa ku xigaya? Waxaa la leeyahay JAP serverkii baa isla hadlay. Wuxuu leeyahay usernameka la yidhaha Herbert miyaanu hayn passwordkiisu it is Herbert 1010? Miyaanu waa kaadee ilaa xogtiisa horu hayay maaha. Markuu usernamekuu sheegay, JAP serverkii baa isla hadlay. Wuxuu leeyahay Herbertigaagu, Herbertigan ee usernameka passwordkiisu miyaana it is Herbert? Haye baa la leeyahay, haa, waa isaga. Muxuu samaynayaa? Oo fiirso tallaabadii saddexaad, maxaa dhacay? Waa kaa wuxuu u soo dirayaa JAP serverkii ayaa wuxuu soo dirayaa fariin la yidhaahdo challenge message buu soo diraya. Challenge messagekan wuxuu ka yimi passwordka uu lahaa Herbertigu oo ahaa it is Herbert ayaa waxaa lagu sameeyey waxaa la yidhaahdo challenge baa lagu sameeyey ama waa la cariyey. Markii la cariyey ama la encryption gareeyey ayaa waxaa soo baxay in xogta passwordkii dhana it is Herbert 1010 ahaa in laga dhigo 150. Deetana clientigii baa loo diraya, lagu celinaya, clientigii baa lagu celinaya fariintii. Aan ku celiyo, aan ku celiyo, waad iga raali ahaanaysaa. Halkana halkaasay noo maraysay. Haye, markii la cariye maxaa dhacay? Ee passwordki it is Herbert 10 in challenge message loo soo diray. Challenge message yuu ka imanayaa? Wuxuu ka imanayaa from the serverku ka imanaya. Yaa loo soo diraya? Clientiga loo soo diraya. Deetana isagoo muxuu samaynayaa? Wuxuu isku eegayaa passwordkan uu haysto oo it is Herbert. Qodobka fiirso, passwordku haysto ahaa it is Herbert 10 ah iyo wuxuu isla eegaya challenge messageka ee uu JAP serverku soo diray. Haye, muxuu samaynayaa? Ah, waryaahe, waxaanoo kale waxaa la odhan jiray salaaddii baa la galay, laakiin waan soo koobaynaa. Haye, markaas inoo maraysa wuxuu samaynayaa, laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Waad iga raali haanaysaa, saaxib. Muxuu samaynayaa? Waxaa la yidhaha challenge response buu samaynaya. Challenge responsiga halkaad ka timi? Challenge responsiga wuxuu ka yimi challenge. Ma xasuusta inuu JAP serverkoo kan ah uu soo challenge messagega? Waxaa lagu samaynayaa in challengega laga jawaabo. Mala fahamtay? Sidaa darteed challenge message uu soo diray, fariin jawaabid baa loo samaynaya. Jawaabid, mala socotaa? Jawaabid ayuu samaynayaa clientiga oo la yidhaha challenge response. Haye, markuu sameeyey, u fiirso, laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Markuu sameeyey challengigii, muxuu sameeyey? Challenge responsekii, soo ma? Qodobkaa u fiirso. Serverka haddaba, JAP serverka laba shay buu isku eegayaa: challenge messageku sameeyey, haye, iyo wuxuu isla eegayaa challenge responsigu soo diray clientigu. Labadaas hadday iswaafaqaan oo dhankay iska waafaqaan, waxay iska waafaqayaan dhanka heekee. Qodobka u fiirso, markay la encryption gareeyo ayay markay iska waafaqaan. Hadday iswaafaqaan, waxay ka dhigan tahay waa la accept garaynayaa oo waa la ogol yahay, ama usernameka passwordkiisi way isleeyihiin, oo waxaa soo baxaysa fariin la yidhaahdo, waxaa la yidhaahdo expected challenge response. Hadalkan soo koob. Markoobaadkii clientka wuxuu iska lahaa username la yidhaha Herbert iyo password la yidhaha Herbert. Hadduu adeegsanaya protocolka la JAPka.
Ugu horreyn, intaanu soo dirin clientigoo kan ah, intaanu soo dirin username iyo passwordkiisa, ugu horreyn wuxuu soo diray usernamekiisa oo Herbert ah. Markuu CHAP serverkii u tago, CHAP serverkii wuxuu odhanayaa: "Herbertigan aad ii soo dirtay usernameka miyana passwordkiisu ahayn it's Herbert 10?" Oo haku ka ogaada mar horu databaseka mar hore maana account ku samaysan. Haa, account ku samaysan. Sidaa darteed passwordku lahaa oo ahaa it's Herbert 10 ayaa waxaa lagu samaynayaa encryption. Deetana encryptionkii oo la yidhahdo challenge message ayuu soo dirayaa CHAP server. Uu leeyahay waxay ka dhigan tahay mar dhow wariye ninka la yidhaha clientigo Herbertigo usernameki it's Herbert yahay he mar dhow markaa rabtina passwordkaaga it's Herbert 1010 hay soo diray, challengegaan kuu soo diray he ka soo jawaab. Deetana challengegii oo imanaya, challengegii isaguna ka jawaabaya, challenge response fari la yidhaha buu diraya. Deetana serverku wuxuu la yidhaha wuxuu sameynaya waxa la dhahdo export challenge response, oo waxa weeyaan waa technology ama waa inuu isla eego challenge response, challenge message uu diray oo halka ahaa iyo challenge responsiga wakaa isla eegaad arkaysa. Haddii challenge responsiga uu soo diray iyo challenge su-aal iyo jawaab oo kale, imika su-aal oo kale uu soo diray soo ma oo inta ahay 1547 iyo su-aasha jawaabta tii islahaadaan, waxay ka dhigan tahay in usernameka iyo passwordkana uu clientigan iska leeyahay. Laakiin haddii islahaan waaya, waxay ka dhigan tahay halkaasay kusoo gobgoboobaysaa, oo macnaa ka dhigan tahay waa reject, waa la iska diidaya. Markaa CHAPku saasuu u shaqeeyaa. Waxaan rajaynayaa isagoo caadi ah ama videoga inaan ku reebo, inaan descriptionka soo dhigo. Haddaan iloobana, insha Allah waad ila soo xasuusin doontaan. Faham guud ahaana protocolkan ilaa CHAPka haddaan u adeegsano authentication, sidaas siduu wacan yahay protocolka la odhan jiray password authentication protocol. Videoga soo socda waxaas barbar dhigi doonaa protocolka ilaa password authentication protocolka ma adeegsigiisaa wacan mise protocolka ilaa challenge handshake authentication protocol ayaa wacan. Isbarbardhigid yaroo fudud oo aad aan u adkayn ayaan videoga soo socda kaga warrami doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.